Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ku daahfurnaa boodhkaas cusub oo la baxay magac baxay Dowlad Boodhkaas. Waxaynu ka hadli doonaa arrimaha bulshada, dhaqanka wanaagsan, sugaanta afka bulshada Soomaaliyeed, innagoo maalinba qof ka mida bulshada soo casuumi doona. Barnaamijkan caawa waxaa marti inugu ah oo inoo furfuri doona Cabdiraxiin Maxamuud Ibraahim oo ah bara sare. Cabdiraxiin, kusoo dhawo bodcastigan cusub, sideed u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أن من باب من لا يشكر الناس، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Qofka aan bini aadanka u mahadnaqin Ilaahna ma mahadnaqo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa walaalkay iyo marna saaxiibkay Axmed oo isu howlay bulshada inuu wax ku soo celiyo, inuu bulshada wax taro. Axmed, aad iyo aad baan u dhowahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay ustaad. Waxaynu ka hadlaynaa qaadka muxuu yahay, dhibaatooyinka qaadka, taariikh yaro kooban oo qaad ku saabsan, dhibaatooyinka qaadka u keena xag diineed, xag caafimaad, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, sidoo kale xukunka qaadka, qaadkii suugaanta Soomaalida. Hadhowtana waxaan ku saafeeri doonaa talooyin guud iyo gunaanad uu ustaadkana siin doono. Waxaan u baahanahay taariikh yar inuu ka bixina qaadka wuxuu yahay iyo qaadka xilligu soo biloomay iyo xilligu Soomaalida soo gaadhay. Intaas inaad warbixin naga siiso ustaad.
Axmedow, horta Ilaahay ha kaa abaaliye. Bahalka qaadka la dhahaa ummadeenna Soomaaliyeed gacan baan ku hayaa. De anuu nin reer Burcaa baan hayo ilaa iyo maantu dhashay ilaa maanta reer Burco aho. Waxaan odhan karaa magaalada Burco waxa dadkeedii ka reebay waa bahalka qaadka. Rag badan oo anuu aan jecelahay ina bahalkaasi waa aafeeyey. Axmedow, intaan su-aashaa ka jawaabin, markii aan berigii aan iskuulka dhigi jiray dugsiga sare ayaabaa waxaa ku jiray markaa dugsiga sare cashar ah dhibaatada qaadka. Aduu casharo badan baa ku qaybsanoo qaar tarbiyadda ku jiraan, qaar carabida ku jiraan. Markaa arday form four waa maalin anoo dhigaya dhibaatada qaadka iyo sigaarka ayabaan aad baan ugu dheeraado, ardaygii aad buu qirooday. Markuu ardayga qirooday baan ku uri, waar ardayga dee waxba magac dhabi maayo, hebelow maxaa khaldan baan ku uri, jawigaa maxaa qasay? Wuxuu ku uri, wallaahi macalin, bahalkaa sigaarka la lahaa aabbahayna wuu dilay, aniguna hadda ayaa aan gacanta ku hayaayo halkii dee nin kasta wixii aabaha dilay ka baqe halkii uu bartiguusa hayaa. Waa hagaag. Haddaan Axmedow su-aashaas dhaho ka jawaab, waxaad igu tiri taariikh yaroo kooban bal naga sii bahalkan qaadka la dhaho. Niyo Axmedow, cilmi baadhisiyo fara badan oo la sameeyey ayaa waxa ay ku sheegayaan raggaa cilmigaas cilmi baadhista sameeyey meelihii ugu horreeyey ee bahalka laga helo. Waxa ayna ku sheegeen meelihii ugu horreeyey bahalka lagu arko qaadka dhibta badan leh inuu yahay dalka Yaman iyo dalka Xabashida. Haddaynu halkaa si isu yara dul taagno Axmedow, dalka Xabashida waxaa laga yaabaa inay u jeedaan aqoon-yahanadaasi dhulkii ay islaamkuna u yaqaaneen ardul xabasha, oo sida la ogyahay ardul xabasha islaamku muu aqoonin ardiis iyo wixii u dhowoon. Ardul xabasha laba idlaaq buu leeyahay waan filayaa haddaan khaldanayn, laba siyaabood. Marna ardul xabasha wax allaale wixii dadka duubka madow leeyihiin ee degaan, deegaan kastoo dadka duubka madow degan yihiin ayaa ardul xabasha loo yaqaanaa. Marna waxaa loo yaqaanaa geeska Afrika oo intaan Soomaali ardul xabasha. Markaa dadka qaar ba halkaa isala moodsiiye malaha Carabtu waxay dalkiina xabasho siinaysaa. Carabi dalkiina xabasho siin maysa, sida ay Afriqiya ugu yaqaaneen dalka Tunis ayaabay ardul xabashana ugu yaqaaneen dhulkaas. Yamanta ayaa iyo dalkaas ugu horreeyey meelihii laga helay. Weliba Yamanta iyo dhibaato weyn buu ku hayaayo, bunkay caan ku haayeeno, bunkii hawadu ka saaray. Etoobiya iyadu waa ka ganacsataaba iyo dalka Xabashida ay degan yihiin. Meelaha ugu faraha badan ee qaadka looga soo dhoofiyo Soomaalida, weliba Soomaalida waqooyi ee Somaliland, waa Etoobiya. Waa kii sheegayey abwaan Ildab ee lahaa dhir galbeed laga keenay iyo caleen baan intaa dhilanaya, waa kii lahaa. Markaa galbeedkaasi waa xaggaas Etoobiya. Waxay isweydiin la bal haddaba Soomaaliya xillimo ayuu soo gaadhay. Markaan Soomaaliya leenahay waxaan ka hadlaynaa Soomaaliyadii kacaanka haystay ama Soomaaliyadii kacaanka iyo wixii ka horreeyey ahayd, Soomaalidii isku jirtay ee uu ka wada dhexeeyey calankan Maandeeq. Soomaalida waxaa la wariyaa oo cilmi baadhisidu sheegaya in markii ugu horreysay ee cunistiisu ay bilaabeen qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Cilmi baadhistu waxay sheegaysaa in ay dadkii ugu horreeyey qaadka cunistiisa bilaabay ahnaayo culimo Soomaaliyeed oo ka mid weliba culimada Soomaali Galbeed.
Culimmadaas wax la yaab leh waxay u adeegsan jireen inay habeenkii kusoo jeedaan. Aan halkaan sheeko yar kugu dhexgeliye, bahalka qaadku waa iska khamrigoo kale oo khamriga waa kii Ilaahay yidhi dee yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ifmun oo manaafic. Marka manaaficiisa waxaa ka mida baa la yidhi dee wuxuu waa iska munashid weeyo, qofkuu kusoo saamaleela. Marka culimmadaasna malaha dee Ilaahay khayra siiya, malaha culimmadaas waxay ahaayeen cibaadada iyo salaada ku adkaysta. Aan sheeko yar dhexgeliye, nin abwaana baa noo sheekeeyo. Markaasi wuxuu yidhi maastartaan dhigan jirnay buu yidhi, khamiista jimcaan Hargeysa aadi jirnay. Dabeetana abwaankii baa wuxuu yidhi nin baa nagu jira wadaad oo aan qaylin. Dabeetana wuxuu yidhi haddii Ilaahay kuu soo ogleeyahay annagu duhurkaanu maastarta geli jirnayo intaan qaadkayna yar dee soo taqsiino soo calaashano aan xisada soo fadhiisan jirnay. Xiisaduna xiisad dheer baa ahayd oo qof cadaan baa kugu gelayay buu ama islaan ama odayo, dabeetana wuxuu kugu haynayaa ilaa iyo cishaha. Dabeetana wuxuu yidhi annagu de ma loona fayaankaasaanu nahay. Dabeetana Axmedow waxba inaan hadal kugu daalinaya, odaygii wadaadka ahaabaa waxaa la yidhi waxaa ku dhacday dee wuu looday, biyuu soo qaataa, kufay buu soo qaataa, isagoo loona wuxuu naarkaa un ragga indhuhusa u takhlan yihiin hal mar limiqsanay. Maalin dambena war maxaad samaysaan? Markaasay dee ku de waanu qaylinaa. Markaasuu intii yara fikray buuri wallaahi billahi aniguna waxaan u baahanaa qaylaad islaamiya. Marka malaha culimmadaasi qaylaad islaamiya ay wadeen. Waxaa culimmada Soomaali Galbeed baa u adeegsan jirtay inay habeenkii salaada iyo ugu soo jeedaan oo haddii Ilaahay kuu samogol yahay si ay ugu cibaadaystaan qiyaamuleylkii. Dee shaydaan baa u qurxinayay soo maaha. Markaas kadib baa waxaa isticmaalkiisu u gudbay in baabuur wadayaashii, dadkii darawallada ahaa, shofeeradii ay bahalkaa cunaan oo ay dee haddii Ilaahay kuu samogol yahay iyana ay u adeegsadaan, ku kaashadaan si iyana gaariga u wadaan kusoo jeedaan. Weliba baabuurtaasi waxay ahayd baabuurtii xabashada xamuulka u ahayd. Haddii Ilaahay ku samogol yahay Soomaaliya xilligii gumaystuhu ku dhacay, Soomaalida waqooyigana waxaa gumaystay Ingiriiska waa gumaystay, Soomaalida koonfureedna Talyaaniga gumaystay. Labadaas dalba waxay isku dayeen in ay qaadka xakameeyaan. Dhowr tallaabay markaa qaadeen. Tallaabooyinka dhowrka ay qaadeen waxaa ka mid ahaa inuu Ingiriisku gobollada waqooyiga inuu ka mamnuucay qaadka, laba iyo mar meelahaas ka mamnuucay afartamaadka ilaa kontomiyadii. Talyaaniguna isna koonfurta ayuu saasoo kale isticmaalkiisa inkastuu kuwa yaraaba haddana ka mamnuucay. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay dalka oo dhan ka mamnuucday bishii Maarso 1983-dii, iyadoo laftarkeedu dowladdii kacaanka iyo Siyaad Barre laftarkeedu qaadka way mamnuucday, waxay mamnuucday 1980-kii. Iyaga laftarkooda maxaakimtii Axmedow, maxaakimtii islaamiga ahaa qaadka way isku dayeen. Waxyaabihii qalalaasayaashu ka bilowmeen waxaa ka mid ahaaba haddii Ilahay kuu samogol yahay in la isku maandhaafay oo Jenaraal Indhacadde iyo nin kaloo ay iyadoo qaadka laisleeyahay kala habeeyaan. Waxaan dhegeystay Jenaraal Indhacadde oo leh ragga ganacso waan la ballanay, waxaan ku shaqooyin baan idin siinaynaa, qaadka joojiye. Dabeetuna iyagoo yidhi dee deymahan soo urursanay xowlahaas ayaa nin kale loo dabamartay, markaasuu qaadkii gubay. Shaqaaqooyin ka dhacay ka mid ahaayeen. Taariikhda qaadku intaas baan ka odhan lahaa, Axmedow.
Ustaad, aad baad umahadsan tahay taariikhda kooban aad naga siisay qaadka. Ustaad, haddaynu kusii socono, qaadku muxuu yahay? Marka hore geedkan qaadku muxuu yahay, se xageebo meelaha uu ka baxo kale aynu u baahnay inaad iyadana warbixin aad naga siiso? Kusoo dhow.
Axmedow, balaha su-aashani waxay ku habboonayd inay su-aasha ugu horeysa ahayd, laakiinse macaleesh, mar haddii aynu soo sheegnay bahalkaasi qaadkaan kasoo sheekeynaynay ee lahayn waa noocaasoo dadka Soomaaliya xilligaasuu soo gaadhay. Niyo qeedka horta qaadku marka hore waa geed, Axmedow. Waa geed sida geedaha u baxa oo dhirtaa ku tirsan. Marka waa geedaha jirida dheer aan lahayn, waa geed gaabka weeye. Waa geed sida ku xusan daraasaadka laga sameeyey aad iyo aad ugu fara badan dalalkan Etoobiya, Kenya, Uganda iyo Tanzania, South Africa iyo kuwaas meelahaas ku baxa iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Africa meelo badan oo ka mid ah ayuu ka baxaa geedkani, meelaha qaarna waaba laga dhoofiya Africa. Soomaalida qaad dad qaadad baa ka baxo. Iminka qaad baa jira la dhaho dheeg weyn baan filayaa oo shiikh ka baxa oo aan murqaan saasa aan lahayn. Geedkani wuxuu la yaabka uu leeyahay calaamihiisa ka mid ah inuu waa evergreen weeye, sida garanwaag oo kale oo har yahabeen waa bahalkaasi waa akht waa cagaaran yahay. Waxa kaloo la yaab leh afarta xilliba bahalkaasi wuu baxaa, gu iyo jiilaal ha odhan, dayr ha odhan, gu ha odhan, dayr ha odhan, inta waa baxaa. Daraasaadku waxay ku tilmaameen inuu yahay geed midhood oo kale, jirid weynna ma laha.
Laamo yaryar oo fara badan buu leeyahay. Meelaha taaggaana wuu ka baxaayo. Beri Axmedow aan tegey Etoobiya, laamiga markaan sii raacinay baa waxaan aragnaa buur geeda ka baxsan yihiin. Markaasaa waxaan ku dareewalkaa wuxuu nagu dhahaa waa qaadki. Daraasaadku waxay sheegeen qaadka inuunu geed dheer ahayn oo dherarkiisuba uu yahay mitir ama 2 mitir. Waa shujayra marka, maaha geedyaro wey, geedyaro maaha geedahan sida quraca iyo galoolka iyo dee iska baxade.
Baarak Allah fiik ustaad. Qaadkaas aynu ka soo warannay muxuu dhib keenayaa, dhib u geysan karaa qofkii cunaa ama bulshada, ama muxuu noo geysan karaa qaadkaasi dhib ahaan?
Waayahay Axmedow, haddaan isdhaho ka warceli weydiintaadii weydiisay, walaalow Axmedow, qaadku dhibaatooyin badan buu keenaa oo xagga caafimaad ahaan, xagga diin ahaan, xagga dhaqan ahaan, xagga caqli ahaan, xagga dhaqaale ahaan iyo xagga bulsho ahaanba. Halkaa waxa kaaga cad Axmedow, bahalka qaadka la dhahaa inaanu meel ummadda uga tegin ama qofka ilaa uu saameeyo. Saameyntaasina dee maaha saameyn wanaagsane, oo saameyn xun walaal Axmedow. Caafimaad ahaan waxyeelo fara badan buu keenaayo. Haddii Ilahay kusoo bahalkaasi aad bay u dhibaatadiisu u badanta xagga caafimaadka. Sharci ahaanna dee sharcigu wuxuuna faray walaal Axmedow inaynu dhowr arrin oo ilaa shan meelaha gaadhay aan dhowranno, inaynu diinta dhowranno. Waxaana waxaaba la odhan karaaba haddii Ilahay kuusii mogol yahay waa shanta wixii diintu ilaalisaba, diinta ina ilaaliso loo soo dirayba. Horta diinta qofka diintu way u dhowrtaa, diintiisa way u dhowrtaa, diintu qofka naftiisa way u dhowrtaa, diintu qofka caqligiisa way u dhowrtaa, diintu qofka hantiisa way u dhowrtaa, diintu qofka sharaftiisana way u dhowrtaa. Bal haddaynu shantaa qodob aynu isla dul istaagno, haddii Ilahay kuusii mogol aynu toosha ku yara qabanno, yara ilayno. Diinta way dhowrtayoo waxay u dhowrtay qofka dee inaanu diintiisii sagsaa ka gelin. Qaadku haddaba diinta wuu saameeyaa. Siduu u saameeyaana si kale maaha sagsaag buu kaa gelinaya gudashadii waajibaadkii ama qasaboonayaashii diintu kugu qasabtay. Waxaa jira wax la dhaho qasaboonaan iyo wax la dhaho dooranaan, yaa oo ay salaadu kow ka tahay. Waajibaadkaas ama qasaboonayaasha salaada kow ka aho qof qaangaadha oo salaada laga daayay ma jirto. Bahalkaas qaadkuna salaadaas sagsaag buu kaa gelinayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu Maa'ida: inamaa yuriidu ashaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Ilaahay wuxuu noo sheegay in khamriga oo qaadku la xukun yahay doo ay isku meel marayaan inuu ina kaga jeedinayo shaydaanku xuskii Ilaahay salaadii, oo qofku markuu khamrigii cabo ama qaadkii cunaba salaadii iyo xuskii waa ka jeedsanayaa. Axmed, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar dhahaan salaadii waanu tukanaa, qaadkana waanu cunaa. Walaalo, waxaan ku odhanaa dee adigu hal qof baad ka dadka qaadka cuna. Shaaficiyaduna waxay dhahaan iyo culimmaduba wixii naadirka ah marla aragga xukun ma laha. Yaa xukun dee wax laguma xukumo, xukunka aqlabigaa lagu xukumaa. Oo imka haddaad aragtid ka war ay 10 qof fadhiyaan, laba qof hadday ka tukadaan, miyaa la odhan karaa dadka qaadka cunaa way tukadaan? Hadday sideedda kale aynan tukanin, waxa la odhanaya dadka qaadka cunaa way tukadaan. Ta labaad, diintu waxay inoo dhowrtaa nafteenna. Cunidda qaadku walaal Axmedow nafta ayay dhibaatooyin ku keentaa, xanuunay ku keentaa, tabaalo fara badan bay u geysataa. Oo qaadku mararka qaarkood wuxuu sababi karaa walaal dhimasho oo loo dhintay. Weliba imika qaadkan macda la dhahay baryahan Soomaalidu ay baratay, imikaaba aniga igu horreysay bahalkaa macda la dhahaa dadka wadnaha ayay ku dhuftaayo. Waxa laygu yiri Hargeysa waxa ku yaalla xabaalo, xabaalaha madhabka oo layna ka hubsan doonaa. Marka qaadkaasi naftii Ilaahayna amray inay ilaashanno wayna ka dilaya, dee meeshuu ka saaraya. Ilaahay waa kii qur-aankiisa ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Oo nafiina ha dilina. Qofku wax kastoo naftiisa dhibaataynaya waa ka xaaran. Xadiiskana wuxuu ahaa soomaha Axmedow, laa darra walaa diraara. Dee Ilaahay markale qur-aankiisa wuxuu ku laa tulqu biaydikum ila tahalluka, yaa hishalaagina. Ta saddexaad walaalow Axmedow, caqliga ayay diintu inoo dhowrtayo. Caqliga qaadku wuu qaadaa ama barhkiibuu qaadaa, wuu daboolaa ama barhkiibuu daboolaa. In Axmedow qofka ama garaadka wuu ka wada qaadaa ama bar buu ka qaadaa. Anigu waxaan aqaana Axmedow oo aan layf u garanaya nin caadi ah oo xitaa isu is yaqaana markuu qaadka cuno waasha, wuxuu ku odhanaya anu markaan qaadka cuno waan waashaaba. Waxa kaloo la yaab leh Axmedow, qofka bini aadanka ah ee dabiiciga ah, qofka caadiga ah dee aan waxba ay kusoo dariyin, Waxaan ognahay wuu werweraa soo maha. Waxaan ognahay haddii Ilaahay ku adduunka mustaqbalkiisa ku fikiraa soo maha. Werwarkaasi hadduu farbato dee ma wancan, laakiinse waa in dee qofka wax werwara in werwara laga helaa uun. Qaadkaasi bal werwarkaasuu ka qaadaa dadka, oo qofka marka uu qaadkaa cuno, haddii gabadhiisii foolanaysay oo la qalaayay markaasuu xilaawaya, haddii aabihi xanuun halka markaasuu iska gelayaa humiliation, halwasa, halkaasuu isoo dabaqa dhistay waa loo sawirayaa isoo hayaa dahab iyo alaaba adduun. Warwarkiina waa qaaday. Warwarkuna waxay ognahay waa waxa dadka ku kiciya soo maaha hadday wax qabsadaan. Markaad imika ka warwartid mustaqbalkaaga, dee inaad wax barato oo dadaasho adiga ay kugu kalifaysaa. In diintu walaalow ta saddexa, ta afraad aan dhehe ee tirooyinka malaha tiraysiga waa ku yara xumahay baa laga yaabaaye. Hantida inoo dhowrtaa diintu, oo diintu waxayna fartay hantida inaan dhowrano, iyadana way inoo dhowrtay. Walaalow, cunida qaado hantida dhibaato qayru xada bay ku leedahay, oo sida ay diraasaad fara badan sheegayaan qaadkaasi waa wiiqe dhaqaale. Qaadku waa wiiqe dhaqaale oo dhaqaalaha wiiqa oo laciifiya weeye. Sida diraasadu maalin dhowto sheegayey egas wasiirkii hore ee maaliyadda Sacad Cali Shire, waxa uu yidhi lacagtayna kaga baxda qaadka oo keliya sanadkii in ay tahay 300 ilaa 400 oo milyan oo dollar. Ka waran Axmedow, dalkeena faqiirka ah oo 300 oo milyan ka baxaan, ka waran 300 oo milyan bal dalkeen laynu ku socdo, maxaa inoo qabsoomi lahaa? Waa isleedahay. Ma u malaynaysaa anugu inaan arkay nin reerkiisu gaajo baktiyaan isuna kabarhka aan ka kicin, maqsinka qaadka aan ka kicin? Yaa waxaa ugu la yaab badan nin baa wuxuu ku odhanayaa bal niyow daasad caana ii qaad. Hadaba markaa istaada carruurta yar adeerka u tahay ama dee kulleyba qof dee reerka ahun weeye. Markaas sideed bal u dirtid baad arkaysaa ninka qaylaya. La yaab weeye wallaahi, bahalkaas dhibtayna ku haya. Wada arka dee lacagta intaa leeg inay kaga baxayso, oo lacagta intaa leeg maxay dalkeeni waa adiga arkaysa uu burbursan yahay. Wax caafimaad ma haysano, waxbarasho wanaagsan ma haysano, ciidan wanaagsan ma haysano. 3-daa milyan haddii dalkeen lagu celiyo wax badan bay inoo tar lahay. Qodobka shanaad, diintu sharafteenna ay dhowrtaa, oo qaadkaasi xishood la'aan iyo sariigasha la'aan iyo xushmad la'aan buu kugu sallidayaayo. Ninkaasaa tahay inta uu inanta ka warkaaysa daba fadhiisto qaadka cunaya, yaa adigoo haddii Ilaahay kuu samogol yahay nin weyn oo soddon iyo seediyo ah ayaaba intaad daasidir ka soo daba jeesato ay weliba wax kalena waaba isdhaamaan inan reer dhalina daba fadhiisanaysa. Ilaahay baan kuu dhaashay, waxaas miyaan foolxumaahay?
Mararka qaar xataa waxaa dhacaysa in deynkii loo qabsado ninkaaga dhammaaye caqalka ahaa ama reerkii u talinaya ama dee mas'uulka ahaa dee awlaadda lahaa inay gabadh ka raaska ka laadlaadso ku tiraahdo lacagtii qaadka keeno ay suuqa ku dhex qabsato.
Axmedow, sheekaba sheeka keentahay magaaladana soo kumay dhicinba rag haddii Ilaahay kuu samogol yahay bulshada maqaam iyo magacba ku dhex leh oo naag iska laadlaadisa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya oo laga furfuri kari waaye, dhig hadda lacagta, dhig hadda lacagta. Waxaan xasuustaa 2010-kii mise 11-kii meelahaas, 2011-ka, 2010-kii anuu iskuulka dhigta ayaba maalin baa anagoo iskuulka soo dareernay baa waxaan aragnay ummad dhan oo guuraysayo nin weyn oo gabadh. Waan xasuustaa dalladihii kariskaa ma garanaysaa, waxaan leeyahay foodadii kariskaa ma garanaysaa ee cadcaddaa ee caddaan ku fara badnaa ee soo eega dumarku beriga xidhan jireen xidhan oo saa u haysata khamiiska, saa u haysato shaarkii ka furfurmay, waan leeyahay shaarkii saa ugu furfurmayo oo ardadii oo dhan iyo wixii daba guurayaan oo dhig hadda nasiidaada isaguna. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi ceeb weyna. Bal nimka ninkaa haddii uu arki lahaa ka waran qof yar u dhalay, niyadda uu aad buu niyad jabi lahaa. Aabbo maxaa naagta kaa laadlaadiyay baa odhan lahaa. Qaadku sida kale sharafta u dhaawacaya wax ka mid ah mas'uuliyaddaadii ayaabuu haddii Ilaahay kuu sumaangol yahay ayaabuu kugu sababaya inaad sidii ay ahayd aad u gudan weydo. Ilaahay mas'uuliyadu way fara badan yihiin Axmedow, mas'uuliyado fara badan buu bahalkaas kaa hor istaagayaayo. Xitaa mas'uuliyaddii reerku ka mid tahayo, mas'uuliyaddii ummaddu ka mid tahayo, ma shaqaysanaysid reerka Ilaahay kugu waajibiyey inaad biishatid ee aad mas'uul ka noqotid. Qaadkaas wuxuu kugu sababaya inaadan sidoodii u gudanin mas'uuliyadda. De in laga tagaana waa xaaraano, amar waynu waa layna faray, waxaa layna faray in qof kasta wuxuu mas'uul ka yahay oo sideeda uga soo baxo. Marka waynu fartoonnaayo oo aynu duquulaha ama amarkaa qaadanaa.
Nebigu waa kiilaha kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Midkiin walbaa waxa weeye waa mas'uulo, cidduu mas'uul ka yahay ayaa la weydiinaya. Ya midkiini walba waa raaci, Ilaahay baa ku weydiinaya, war carruurtaada, reerka. Ya dee ka waran haddii wixii ugu horreeyey waajibka ahaa nafaqadii baad qaad kaga cunto, qaado adigaa leh. Intaa waxaan ku ladhayaa Axmedow oo shantaan ka dabageynayaa. Iminka diraasaadka cusub waxay sheegeen inuu qaadku dhasha ragga dhasha ka yara iyo dumarkaba. Sheekooyinka xaraabada ee dhacay waxaa kamid baa layidhi ee aan bulshada ka maqlay, oday iyo islaam baa Itoobiya tegey, labadooda waa qaylo oo qaadka kala qarsada. Odayguna si gaara u qarsato, islaantuna si gaara u qarsato. Markay isu dhali waayeen, dabeetana waxaa dhakhtarkii dee muu fahansanayne, waa nin iska Etoobiyaane, warwada qayshaan buu kuri, qaadka sii daaya. Halkii baa dal isku bilaaba, ariya iyo madaa qayle naayadii madaa qayle, qush iyo qash iyo dee guri baabaayiga dheh.
Aad baad mahadsanta ustaad. Weli waxaynu kusii saqnaa barnaamijkeenii haddaynu kusoo warannay qaadka iyo dhibaatooyinkiisa. Bal waxaynu u baahannahay haddaynu qaadka dhibaatadiisa isla fahnay, diin ahaan maxay diintu ka qabtaa iyo xukunkiisa muxuu yahay qaadkaas?
Axmed, aad baad mahadsantay Axmed. Waxaan filayaa mar dee haddaynu dhibaatadiisii aynu sheegnayba, xukunkiisu iska cad yahayba. Dee waxaanan anuu filayaaba qof qaadka cuno oo qaadkaas dee qof de Ilaahay waalayo oo wareersan maahaane, qof qaadkaa cuno qaadka xalaal ka aaminsan inaanu jirin. Qof isagu iska waalan maahaane oo hadii Ilaahay kuu sheegay waa kii dee abwaan ildaba lahaa, dhibta uu naftayda yeelo iyo dhaliishayda ma moogi, wuxuunbay dhufsanaayo dhadhan baan ku hayaa. Abwaankaas waxa uu yidhi anuu dhibta uu bahalkaas iigu hayo dee ma moogani, yaah naftayda wuxuu dhibaatadu ku sameeyo iyo dhaliishayda iyo ceebtayda ma mooganiye, balaayuun bay dhufsanayso, haddii Ilaahay dhadhan baan bahalkaa ku hayaa. Walaalow Axmedow, diintu say inoo sheegtay, inoo faahfaahisay, marka hoobaad diintu qawaacid guud oo caama bay leedahay oo caana caam ah oo guud ay leedahay, sida xadiiska laa darra walaa diraara iyo kullu muskirin xaraamun. Marka culimadu waxay dhahaan muskirkaasi ama ha yaraada ama ha badnaade, ma askara qaliiluhu fakathiiruhu xaraam, ama ma aksara kasiiru faqaliiluhu xaraam. Wax haddii intiisa yar ku sarkhaamiso, intiisa badanna waa xaaraan, intiisa badan hadday ku sarkhaamisana intiisa yar waa xaaraan. Qaadka xukunkiisa haddaan hoos ugu sii dhaadhaco, Qur-aanka iyo axaadiista nebigaba waxay ka yidhaahdeen, marka aynu noqonno, waxay ka yidhaahdeen dee axkaam bay u sheegeen. Ilaahay waxa uu yidhi: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Halka aynu tumaatida ay ujeedadanu qabsanaysaa waa halkaase. Nebigu waxaa laynoo ku soo diray inuu xaaraantana ina ka reebo, xumaanta waxyaabaha xunxunna ina ka reebo, waxyaaba wanaagsanna hee uu inoo dee banneeyo. Oo haddii Ilahay kusoo qaadkuna dee waxyaabaha xunxun buu ku jiraa. Ilaahay mar kale waxa uu yidhi: wayasaluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum adayibaat. Waxay ku weydiinayaan waxyaabaha loo xalaaleeyey. Marka waxay ku tadaa waxyaaba wanaagsan baa laydin xalaaleeyey. Dee qaadkaas ma wanaagsana oo sida caqliga iyo garaadka toosani sheegayo bahalkaas ma wanaagsana. Ilaahay maruu la hadlayey reer Bani Israa'iil wuxuu ku yiri: kuluu min adayibaat maa razaqnaakum, waxyaabaha wanaagsan aan idinku arsaaqnay cuna, waxyaabaha badbadan ee wanaagsan laydinku arsaaqayna dee ay fara badan yihiin. Halka wax laga qaadanaya waxyaabaha dee haddii Ilahay kuu samogol yahay ee xunxun inay xaaraantiina ka inaynu cunno. Bal xagga xadiiska haddaynu u yara weecanno, axaadiis nebiga ka sugan oo saxiixa sala allahu caleyhi wasalam ayaa waxay sheegayaan kullu muskirin xaraam, wax kasta wax sarkhaamiya waa xaaraan, waxay intooda badan wax sarkhaamisaa intooda yarna waa xaaraano. Ma askara qaliiluhu, ma askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraamun. Xadiiska guudna uu soogay laa darra walaa diraara, kaana uu soo hoosgelayaa. Dee bahalkaas dhibaato ayaabuu ina ku hayaa. Haddaynu soo isku soo xoorino Axmedow, qaadka xukunkiisu waa xaaraan. Wixii dee baalmarsan hadyiga wanaagsan iyo dhabaha toosanna Ilaahay waxaan u baryanaa inuu soo hanuuniyo. Qaadkaas waa xaaraan. Cid ahlu cilmiga ka mid ah, ahlu cilmiga ka mid ah qaadka xalaalisay anuu ma garanay, haddaadan Axmed adigu aadan garanaynin. Culimmadan way faahfaahisay intaa balmoojiniyaho haddii Ilahay soo laqad asmacta low naadiyta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Culimmadu dee bahalka xukunkiisa way balballaariyeene, dee dadkii baan waxba maqlayninoo suldaan Timacadda waa kiilaha kuwanaad u dhawaaqaysaan wax noocaas aan dhaguhu daloolin, dabuubta maqleen dhaguhu daloolin. Saasaan filaya inuu beydka ahaa. Intaas baan kusoo ururinayaa jawaabta ku saabsan waa maxay xukunka diintu ka qabto qaadka.
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Oo de mawduuc waa mawduuc aad u ballaaran, daliiladiisa iyo aan laga goyoonaynin iyo cilmi baarisaha iyo mawduucyada laga qoray. Haddii aynu u nimaadno ustaad, waxaa laga yaabaa dad iminka jooga waqtigan jooga inay dee ku doodaan ay yidhaahdaan qaadkii qeyl u raadsan, ay yidhahdaan qur'aanka laguma sheegin oo meel ama xadiiska lama sheegin oo ma sheegayaan meel lagu sheego leeyahay qaadku waa xaaraan, ama xadiis sheegaya lama hayo dee waxaas waa xaaraan, qaadku waa xaaraan. Markaas kuwaasoo kale bal maxaynu ugu halcelin karnaa, ugu jawaabi karnaa?
Wallahi laba siyaaboodba waynu uga hela celin karnaa, Axmedow. Inaynu ku share inaynu dee kuwa kuwaalno oo aynu kunaan saa doontaan yeela, xaqii wanankaa idin caddaynay, qul ilxaqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, iyo inaynu isku dayno inaan qancino. Haddaynu isku dayno inaynu qancino, Axmedow, dadkaas, sidaynu ognahay diintu waa diin Ilaahay ugu talagalay inay u suubanaato tan iyo inta adduunka ka laalaabanayo inay shaqayso. Marka Ilaahay waxa og waxa dhacayna wuu ogyahay, waxa dhici doona wuu ogyahay, wixii aan dhicina hadday dhici lahayn saa u dhici lahayn waa ogyahay. Calima Allahu maa kaana wamaa lam yakun, idaa kaana kayfa yakuunu wamaa sayakuunu, intaba Ilaahay waa ogyahay. Marka Ilaahay wuxuu ogaa kolleyba inay markuu dee nebigiisu uu oofsaday uu nebigiisa kaxaysto ee diloodo in ay waxyaabo kale soo baxayaan, adduunka horumar samaynayo. Marka sidaa awgeed diintu qawaacid bay dejisay. Waxay dejisay salaqoonno haddaan Soomaaliya ku dhaho, ama formulooyin bay dejisay la raaco oo haddii waxaas dhacaan waxaa lagu beego. Diintu qawaacidda ay dejisay waxaa ka mid ah waxaan hadda akhriyaynayo. Diintu qaadka dee may sheegino, may odhan aayad ma jirto oo odhanaysa ina shajarata alqaati xaraamun, laakiinse Ilaahay diintu qawaacidda inoo dejiso waa tahay laa dar walaa dar, wixii wax dhibaya qofka waa ka xaaraan. Iminka tusaale ahaan oo kale haddaynu xitaa soo dhaweyno, ma qof baa jira imika odhanaya ninku inuu qof muslim miyuu jiraayo odhanaya ninku naagu iska dhigi karaa waa xalaal haddii Ilaahay kuu samogol yahay? Marka qawaacid guud bay ay diintu inoo dejisay oo aynu raacno si nebiga waa dhimanaya, saxaabadiisuna waa tegayaan, taabiciintan waa raacayaane. Diintan waxa loogu talagalay inay ilaa qiyaami saaca shaqaysee, si ay diintii u noqoto mutajadida, wax casriga la jaan qaadaysa oo wixii naasilo kastoo timaada diinta looga helayo wax ku jira. Taasi waa jawaab. Jawaabta kale ah dee inaynu haddii Ilahay subxaanahu wa aynu ku shareerno oo aynu nahno saad doontaan yeela, dadka ku madax adeegay sheegaynaa taasoo waxaan leenahay culamada iyo diintu, culamada diinta iyo wadaadadu way sheegeen xaqii, way caddeeyeen warkay culimmadu sheegeen iyo warka culimmadu sheegeen iyo waanadaa dhaba ayuu Salaan Carabi yidhi. Ilaahayna waa ka yidhi dee qul ilxaqu min rabbikum faman shaa falyakfur waman shaa falyu'min.
Waxaan kusii saqaynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Markaa ustaad, bal Soomaalida iyo sugaanteeda iyo waxay ka tiri hadaynu kasoo hadalnay qaadkii iyo waxyeeladu geysan karo iyo diintu xukunkeeda waxay ka qabto, bal hadda waxaynu rabnaa inaan wax yar aad naga maqashiso sugaanta Soomaalidu, raggii abwaanada ahaa waxay ka yidhaahdeen inaad wax kamida naga maqashiso.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Waa mar hadday suugaan iyo howlaha soo gaadhay, waa intii aan halkan barnaamijka ugu xiiseynaya weeye. Anigu abwaano fara badan oo haddii Ilahay kusoo ilaa saddexeeye afareeye intaan ka garanayo ayaaba qaadka ka gebiyey. Horta waxa la yaab leh, Gaariya wuxuu yidhi mar waxa lagu yidhi qaadka ka gabay, misaan kuna maxaa misuu yidhi waxaan misuu wuxuu yidhi maxaan ka gabiyaa, aniga waa cune eh. Laakiinse abwaanada ka gabiyey, bal Ilaahay qurudiisa maansidoodu aad kuu wanaagsan tahay aan la aqoonin, waxaa ka mid ah abwaan Ildab. Ninkaas maanso ayuu ka tiriyey wanaagsan. Maansadaa haddaan bal kaa maqashiye, Axmedow, dhowr beyd adiga iyo saaxiibadaaba, dhowrkaa beyd bal waxaan ku bilaabayaa bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi, wuxuu dhibta uu naftayda yeelay iyo dhaliishayda ma moogi, wuxuunbay dhufsanaayo dhadhan baan ku hayaa, dhallaankayga iyo xaaskuna dhib weyn bay ku qabaan. Markuu shiikhu dhawaaqo ayaan dhebi weyn iyo toosh iyo intaan dhowr u bacaysto dhabta rooyal ku qaataa, ayaan sidii dhidar caalle. Axmedu, dhidar caallaha magaranaysa? Dhidar caalluhu, dhidarkan yar aan naqaano waa mid u eego, isagu wuxuu leeyahay haddii Ilahay kuu samogol yahay midabuu leeyahay, liidama caddaana buu leeyahay iyo bahalkaas sidii dhidar caanlahaas waxa la yidhi habeenkii dadka dabagalaa dhidarku. Wuxuu yidhi ayaan sidii dhidar caalle ama tuug u dhacaayo dhabbadii gurigayga dhalandhool ku maraayo, dhabigaan ku duqayn albaabkan dee ku garaacaa.
Qof yaraa dharkay, qof yaraa dhargal moodaa iska sii dharqanayo dhinacaa kaga loohan. Dhargalku waa bahal yaroo jinaco dadka dharka u galo, dadka qaniina. Marka ilmo wuxuu leeyahay reerkii markaan dee ku kallaho saqbarhka ku garaaco, dee gabadhii haddii Ilahay kuusan ilmo yar bay haysataa. Wuxuu yidhi ilmo yaroo dhargalaad moodaa iska sii dharqanayo oo dhinacaa kaga loohan ay ka dhawaajinayaan, dhale weeyaan haweenku, dhale weeyaan haweenku. Dabadeed buu yidhi abwaan, wuxuu dabadeed way dhurmayaanoo iska soo dhababe. Dee gabadhii gabadhaad ku garaacday bal aduu saddexdii habeennimo ka war iyo markii shiikhu daakiranayay way dhurmaysaa, dee markaas igu qaylinaysa. Markaas wuxuu igu odhanaysaa buu yidhi abwaanidab, dhilladuu ku habsaamay muu ku maqnaado dhulkiisa. Naagtii u daylaa maanta la soo joogin, dumarku iyo waxaas uma duubnee. Wuxuu yidhi naagtii ilaa maanta la joogay mu ku maqnaado dhulkiisa joogo, muxuu noo dhibayaa, muxuu noo dhibayaa, dhebi noogu garaacay ninkan, muxuu intuu noo dhibo hadduu naag iska doonto muu naagta la joogo, muxuu haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay noo guriga carruurta nooga salalinaya. Wuxuu yidhi markay saas dhacdo anna waaban dhalaalo sida dheehaan kala yaaco dhididayo ama dhididoo xanaaqo dhibaaxaan kaga gooy. Markay dee gabadhii ku timaa dhiladii aad ka timi iyo qurunkii iyo meeshii fadarihii aad ku maqnayd ku maqnaatid, ayaan intan xanaaqo sida dheeha kala yaaco oo dhididoo dhidi waaban iga soo daato, weliba aan xanaaqo oo xaraamo yaa ayaa waan gabadhii dhibaaxa kaga goynaya. Dabadeedna waan isira dhoobaa, waan isira dhuubaa buuri, waan isira dhuubaa, ciyaalkaan dhex fadhiista. Ilaan dee qolkii geli maayey ee qolkii masbaa galaye oona gabadhii dhirbaaxa ee dilay geli maayo, carruurtaan dhex fadhiistaa, dhagahaan ka furaystaa buu yidhi. Halkaa ma ka muusanaasa, ma ka qaylinaysaa, dhagahaan ka dabooshadaa. Iyana way dhalowlaysaa, aad bay hadalka usii badisaa. Markaa waxay tidahdaa muxuu iiba dhirbaaxi ama ii dhabanaanin, ma dhulkaan rag ka waayey, man dhaqaaji aroorta ninkan marna i dilaya aniga marna iska soo habsaa, maxaan ula joogayaa, wamaan rag ma rag baan waayey, maxaan guriga aabbahay iyo haddii ilaahsi maan dee dudaba iskaba tagaba. Abwaanilda buukaasi ahaayo dhibaatadaas inoo sheego carruurtii iyo haddii ilaahsi waa kaa yidhi dee dhallaankayga iyo xaaska wax dhibaato weyn bay ku qabaan. Mar haddii Axmedow kaasi abwaan ilda buu ahay, mar haddii dee loo soo galo, mar haddii loo soo galo suugaan madax meel ka saare soo la saleexaa ma jirtay. Suugaanta Soomaaliyeed qarniga cusub ee Hadraawi baa u sarreeya, Ilaahay ha u naxariiste. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu ka yidhi abwaan Hadraawi qaadka mar uu ka gebyaayey, wuxuu yidhi bismillaah, uubaad ku jirtaa qarsoone, kasoo baxa iilka qaadka adduunka ragow markaale, abuurtiyo heega daawo, awoodaha saaran daawo, falaadkiyo alaabadeeda, ilaah samihiisa daawo, udbaha iyo teelka daawo, teedka daawo. Intaas ku furfuranaya gabayga waa kaalada war ka soo baxa, war dee adduunka waad ka qarsoontihiine soo baxa oo adduunka bal eega, factabiru yaa ul absaar de Ilaahay indhaha dee inoomuu siinin dee inaynu iska dee iskaga kan yaalaan, inaynu dee ku cibro qaadina Ilaahay inoo sameeyey. Waxa la yaab lehoo kale oo aan doonaya inaan idinla wadaago Axmed adiga saaxiibadaaba, gabaygan Awaaltirsi waxaa ku jira qiso oo abwaanku ma toos ugu dhacdaya aragyaa mise dee wuu hal abuurayaa oo uu ka sheekeynayo haddii Ilaahay kuusan ogol yahay nin dee intuu iska qaategey, iska qaylaa tegey, ibnintiisa ka dhimatay oo gabadhii saaxariirtay oo silicday oo haddii Ilaahay kuusan ogol yahay sursuur oodan la gashay oo kafanti xitaa loo soo amaahday. Wuxuu yidhi ugaasadu meeday heedhe. Markaa odayga u yeedhay inantiisa yar, ugaasooy kumee buu leeyahay. Markaasaa islaanta u jawaabaysa, waxay ku leedahay daraato miyaan la aasin, miyaan kafan loo amaahan, miyaan axan loo yaboohin, markii araggaa la waayey miyaan jinku qaylo oogsan, miyaan insigii gadoodin, miyaan ologeenu yaabin. Odayow bay ku tileedahay, odayow markuu dee iska yidhi ugaasoy kumee ayuu ka tii sooti inantaas sheegaysa, ugaasadaa sheegaysa shalay baa la aas. Markaasee weliba aan kugu dara ee waxay balaayaan kaa qoslin balaaye maaha baa layidhi, waziidaka fil beyti shicran bay carabtu dhahaan. Weliba aan kugu dara bay tiri odayo xume iska qaylaa tegaya, inanta kafanteeda waa la soo amaah, axankii yaraa laga gowracayana waa la yaboohiyey haddii Ilaahay kuu soo golay ummaddaa loo dhex wareegay, loo baaheeyey. Yaa adiga markii lagu waayey lagu arki waayo dadka way yaabeenba, insi wax nool waa la yaabay, insigiina waa qaylu la oogsaday, jinkiina qayluu la oogsaday, insigiina way xanaaqeen, way gadoodeen, ninkan waxa inantiisa dhimatay ka maqano waa la waa miyaan ologeenu yaabin. Ologu waxa weeyaan Axmedow waa deriska, jaarka weeye, miyaan dee deriskeenu yaabin.
Wixii ninka miyuu waalin oo reerka balaayahaas ku dhacday xaguu ka aaday? Malaha Axmedow waad xasuutay waa laga yaabaaye riwaayaddii Ilaahay u naxariistee Sooraan Ismaaciil Sugulle. Hadda inaad ogtahay maahaane, Sooraan wuxuu ahaa nin ka soo canqartay haddii dadkii Soomaalidii hore, haddii Ilaahay dee aqoonta lahaa riwaayadaha iyo aan dee iska mateli jirin, aqoonta ku mateli jiray. Marka waxaa laga yaabaa inuu dee tan ka matelayayba, waayo ninkaas nin buu ahaa niyo cabqariya, inkastoo cabqarnimadiisa dee berigii intii noloshiisa ugu dambeysay la ogaaday. Soomaalidu de waa kii Abwaangaari yidhi waa aasi oge. Waxaa la yaab le aan ku yara dheeraaday Sooraan riwaayaddii Soomada arag Dhuxusha, riwaayadda filsad baa ku jirta. Marka ugu dambaysa Sooraan meel buu jiifsanaya, soomada arag, intuu xanuusto marka gabadhu ka tagtay, inanta yar ka dhimatay, riyuhu adhigu ka baaba'e, meel buu jiifsanaya intuu xanuusto. Marka ugu dambaysa waraaba ka dulciyaya. Taas waxay caddaynaysaa Axmedow dee qofka haddii Ilahay ku isdayaca ee dee dalkiisa dadka lagu diraa aakhirka inuu haddii Ilahay kuu samogolyahay dee waraaba leeyahay. Dee waqtigaa ina xidhaya ina iska sheekaysana way wanaagsanaan lahayd, waqti baan ina sugayn oo haddii Ilahay kuu samogolyahay waqti baa ina hayee. Abwaankuu sii wadanayaa maansadiisii, wuxuu yidhi: Ishaaro san kaama hayno, ishaaro san kaama hayno, shidaad naga oolin maysid, naga oolin maysid, ogaal nagu caymin maysid, itaal nagu xoojin maysid, quraanjo afuufi maysid, dalool naga awdi maysid, xashiish nala uruurin maysid, aqool nala seesi maysid, aqoon nagu biirin maysid, xilkaagana oofin maysid, afkaagana dhowri maysid, sidii gabadhii ayaane ayaan hooday dhahaane, abwaannimo sheegan maysid, aroor qudha toosi maysid, dhigaagiyo aynigaaga adduunka la qaybsan maysid, iskaa u xasuusan maysid wixii Rabbi kuu abuuray. Deeniyahow haddii Ilaahay kuu samogay abwaanku hadalkii dhameeyey Axmedow, mar hadduu yidhi xitaa rabbigaana Rabbigaa ku abuurayna mar iska xasuusan maysid, ninkaasaa tahay, qofkaasaa tahay jawaafan ee waalan ee sugaantiina dee sugaani way fara badan yihiin Soomaalidu iyo dee wax urursanaya waxaan urursanaynba. Dee labadaas nin baynu ka soo qaadanay Axmed suugaanta Soomaalida qaad ku saabsan. Mar haddii dee abwaanka Hadraawi aan sheegana ka faaday, isaa bayna ku filan.
Ustaad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan jeclaa inaad noo sii wado oo maansada dhammaystir aad noo akhrido, abwaanada kale qudhooda waxay ka idhaahdeen aad noogu sii darto, laakiin barnaamijkeenu rabnaa inaanu dadka ku dheeraan, inaan lagu caajisin, barnaamijkan barnaamij xiisa le uu noqdo. Marka haddii aynu gunaanadka barnaamijkeena kusoo dhawaano, waxaan u baahannahay talooyin guud iyo gunaanad wixii aad u jeedinayso dadka qaylaya ama bulshada kaleba aad u jeedinayso inaad kusoo dhawaato.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahaye. Kolley haddii labadankeeda leeyahay ama aqoon-yahan weyn oo tegey ama wadaad haddii Ilaahay kuu samogolyahay caalimeedoo dee cilmiga kala dhigdhigay baa dadka la taliya ah, balse mar haddaad aniga i amaamuday, dee nin walba meedqabsi baa la yidhi, bal aan wax yaro sheego. Wax weyn sheegi maayo Axmedow, bal ani yaroo talooyina aan sheego. Axmedow, mar haddii aynu qaadka dhibaatooyinkiisi sheegnay, haddii Ilaahay kuu samogol yahay aynu diintii waxay ka tiri aynu sheegnay, dhibaatadiisii sheegnay, oo abwaanadii waxay ka dhadhayn aynu sheegnay, kaa ugu dambeeya dee gabaygaas maansada ugu dambeysa Hadraawi dee aynu ku soo sheegnay dhibaatadiisii uu leeyahay uu soo sheegay abwaanku, warku waa cadyahay. Waxaan odhanayaa walaaladayda qayilow, bahalkaa qaadkaa iska daaya. Waxaan kaloo leeyahay walaaladayda lacagta ku bixiyow, ha ku bixinina. Waxaan kaloo leeyahay ganacsatada soo dejisow, Ilaahay wax roon buu idin siinayaa, bahalkaa soo dejinina. Qaadkaa mar haddaan dhibaatooyinkiisi sheegay, waxaan ugu noqdaa ma jirtee, waxaan ku soo gunaanadayaa oo ku soo afmeerayaa meeriskii uu lahaa in Cabdalla Xasane: adigu waa caqligaad leedahay, carar maxaa dhaama wixii cagalow iskaga carartay imika waxa wixii caqlilow iskaga carar qaadka, wax allaale wax kugu harsan ma jirti.
Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Dee tala waynu dhammaynay. Mawduucana de waa mawduuc waasica oo aada u ballaaran, fadhiyo laba fadhiyo saddex fadhi tona laga geyn maayo. Wax badanna waa laga qoro, wax badan waa laga jeediyey.
Intaasna de wax yaroo gaaban intii aan ka gaadhnay ah aqoonteeda ah baaritaanka intaan sameynay dadaalkayga ah bay noqotay. Ustaadka aad baan ugu mahad celinaa, aad baad mahadsantay ustaad, baaraka Allahu fiikum. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Intan barnaamij xigna ku kulmi doono, waxaan iskaga tegnaa anigii ustaadkuba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.